Daahir wuxuu ku dhahay, aan dhammaysta hawareer, makugu wallaahiya makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Haaroo ku dhahay waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu afkiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ugu dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa waa i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah.
Ayna ka shakisan yihiin haddii ay ka caawin karaana waxay ka codsadeen in uu ka caawiyo. Wuxuu dhahay Cabdicasiis, Ilaahay subxaana watacaalana markhaatiyo ka yahay, waan yaaba markuu kilibka soo diro, waxaan isdhahay qofka biniaadanka intaan la eg oo aan ka xishoonaynin maamada waayeesha ah hadalkii ay dhahday maanta weji cidda uu ka raadsanaa ani ma aqaano. Soomaali Maxamed wuxuu u sheegay inaysan maamadu wax wiilkaas la xiriira aysan la soo hadal qaadin. Asaana wuxuu dhahay wiilkaas idinma baahno, afaarihiisa lama geli karo, arinta way adkaane ee gabka dhahuu yiri. Ma fahante? Soo marka asagii oo sidaas ku dhahay waalidiintiyaa maanta ay marayaan dhexda ilaa iyo gabagabada. Waa lay fahmaa rajeynaya.
Hawsha aniga horena kuu sheegay, haddana ani rajada ugu weynan qabo waxaa waye gabadhuu qabo inay ninkan dhihi doonto ilowba ilow aqbal baaris in la galo. Hadalkaas waa iga qoray, wayna dhici doontaa hadalkaas yaa.
Hadduu Allah idmo.
Ninkan gabadhaas waay gabadha dhihi doonto waxaan aqbal. Ninkan waa wax kastoo iska cad yihiin. Midda kale Fanax, aniga markaan dhegeysto codkiisa aan dhegeysto shalay, Fanax dhexdhexaad ma ahayn.
Absolutely. Fanax waa wiil walaal ah. Maalintii koowaad hadalkiisa waa uu fiicnaa. Waxa uu noo sharaxay kulankoodii Nairobi, is aragtiyadooda, derisnimadooda, situationkooda siduu ahaa. Marka dhowr su'aalood ayaan weydiiyey maadaama markii ugu horeysay isbarasho dhexdeena uu ahaa. Su'aalahaasoo ka mid ahaa maxaa information aad ka haysaa wiilkan iyo ciddii uu la noolaa. Wuxuu ii sheegay in ciddaasi uu la noolaan jiray, uu arki jiray, deris ay ahaayeen, dad aad isugu dhow, hooyada ay ku hadli jirtay lahjada mayga, xaalkiisa okay uu ahaa. Su'aalaan ku celiyey, waxaan ku dhahay marka adiga ma xaqiijin kartaa 100% maamadani inay dhashay wiilkan? Markaasuu yidhi ani ma xaqiijin karo, laakiin kaliya waxaan xaqiijin karaa in wiilkan hooyo ahaan ay ula noolaa, xaalkoodina anaga dhanna aan u qabnay inuu waalidkiisa uu ahaa, laakiin tuhunkan kala imaaday in la kala baxaa way fiican tahay. Xaalka sidaasuu ahaa shalay, laakiin waxa uu u hadlayay qof dhinac u raran. Anagoo waxyaabaha aan ka caroonay waxaasaa ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu isku dayayay maamada fursad badan inuusan siinin, dhinacaasi ay aad u hadlaan. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah DNA suuqa ay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Wixii wuxuu rabay dee af Soomaali un in oo nagula qancinayo in lagu soo koobo. Marka anagana waan u arki weynay inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad waxaa loo garanayaa in labada dhinacaad baalansi aad u ahaatid, in wixii Ilaahay kula ogyahay aad sheegtid, wixii aa u aragtid dadkaan inay iskugu soo dhaweyn karaana in uu gacan ka geysto, laakiin hal dhinac in uu dusha uu u saaran yahay xoogaa waynoo cuntami weysay. Dad badan oo dhinaciisa ka socdo maanta ila soo hadlayna waan u sheegay waxaas wadahadal inaysan ku soconaynin iyo ku qanac maamadii iyadaa idin leh wiilkan anaa dhalay. Hadday sidaas ay tahayba hooyo Faadumaba waxay leedahay wiilkii anaa dhalay, idinkana ku qanca in maamadan hooyo Faadumo wiilkii ay dhashaa imaanayso. Marka ayagiiba way ku qanci waayeen wadahadalkeeni iyo soo jeedinteeni. Marka annagana sideen ugu qanacnaa hadalkooda keliya oo ah wiilkii annagaa dhalnay? Waa dareemi kaafi kala dheeri inay tahay labadaasi arrimood. Marka walaalkay Fanax waxaan ugu baaqi lahaa, dabcan waan rajeynaya inuu dhegeysanayo arrinta maalintii koowaad sidii uu ku bilaabay oo Ilaahay loo ogyahay haddii uu ku wadi doono, anaga waan soo dhaweyneynaa, laakiin wixii shalay dhacay marnaba raalli kama nihin, anoo ku hadlaya magaca familka Xasan Farey.
Okay. Aniga arrintan kuu sheega Farxiyo. Niyo arrintan waxyaabaha xaqiijinaya inay true story tahay sheekada maamadan oo habarta ah waxaa xaqiijinaya aniga Ilaah ka baqaa mogta nin weynanahay, waxaa fiican ilmaan leeyahay, qofna cuqubo ma rabo, qofna dulmi ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saddex xoran ahay, wallaahi magaca Rabbi nin caana oo dhalinyarada TikTok ka mida oo saaxiibanaha isoo wacay wuxuu igu yidhi lacagaan kuu hayaa dhiil ee arrintan ka gab ka dheh.
Waa gartay.
Wax sheeg uu yidhi, afkaada wax ka sheeg buu yidhi.
Ee arrintaa kor uga baxa. Ma jirtaa sabab uu AJ lacag ugu bixin kara laaluusha wax beena? Ma jirtaa? Okay, waxaa kaloo hayaa inuu saddex qofood, laba qofood TikTok ku jirta iyo qof aan ku jirin, oo lacag siiyo AJ oo yiri difaaca hala difaaco.
Sax.
Ha.
Waxaasoo dhan, Daahir, waa ay dhici karaan, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa arrintani inay tahay wax uu Alla subxaana watacaala uu wato waafajinteeda iyo meesha ay wax marayaan. Laga soo bilaabo 2021-ka markii aan bilownay barnaamijkan inaan baahino ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaan raadinaynay xalka arrintan, dhinac kastaan u marnay. Ina ugu dambeyntiina waxaa laga fursan waayey inaan ku imaano oo aan arinta aan kula socodsiino si aad adduunka aad ugu soo bandhigtid. Marka waxaasoo dhan anaga waxaan aaminsanahay, gaar ahaan ani oo Farxiyo ah, in wax uu Alla wato uu yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna waa ay kusoo gabagaboomee, inuu xaqa ay leedahay Maamo Faadumana waxaan rajeynaa in uu soo bixi doono. Waxaa kaloo intaasi dheer aan anigu isweydiiyey, maamada shalayna la soo hadashay waxay tiri wiilkaygii anaa dhalay, hal habeen igama soo dhixin, wuu ila joogi jiray tan iyo yaraantiisii. Maamada waxay ku hadlaysay afmaay buyuur ah, wiilkana wuxuu dhahayay ani Markii hore waxaan ku hadlaynay afmaayaan ku hadlaynay maamada iyo Maama Faaduma iyo ani.
Ma aqaan.
Wuxuu dhahay hadaladiina wax badan ma ka fahmaayo sababtoo ah afmaay ma kasaayay. Marka haddii hooyadii uu la soo koray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado, iyadana lahjada maayga si fiican ay ugu hadlaysay, ugu yaraan waxay ahayd hadduusan ku hadli karin xitaa in uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo. Marka wuxuu noo muujiyay inuu ka dhacsan yahay afmaayga uusan garanaynin. Markaasaan waxaan u wareegnay af maxaa tiri. Marka taasna waa calaamad su'aala saaran.
Fiiri, inuu saas dhaho waxyaaba badan oo ay caddaynaysaa, waxyaaba badan ay caddaynaysaa, ma fahamta? Inuu saas dhaho yaa waxay noo caddaynaysaa waxyaaba badan, sidii in dadka isla soo korin. Aniga hooyaday iska dhaaf inaa afmaamaaye, hooyaday wax erayaday ku hadaaqi jirtay, hal abuuradeedii iyo waxay baraambur tiri jirtay iyo waxay dhihi jirto dhanaa igu shuban aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday markaan yaray kelmadda ay tiraa cunuga hooyadii markuu yar yahay wuu qabanaa. Daday la hadlaya soo ma hooyo meel cilaama fadhida baan dheer joogtaay. Marka ma aqaan afmaymay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Yaa marka waa intaas waxay cadday isku biicaynaysa ayna isla soo korin. Midda kale, okay, ninkaan fiiriya, wuxuu dhahay ninkaan isagu kala hadla fiiriya Soomaali, ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been dhigta fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 14 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taarka uga shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa mataqaanaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baagsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan ambasaan fulo bas kala aan korba Maraykanka. 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataan ay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intuu soo fadhiistaa hor culamo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada.
Markii telefoonka la soo galay cirka soo dubi, maxaa keenay? Balantu waxay bay ahayd inay aqbaleen mataqaanaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoys ka soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooy haye, maku caafimaaday? Ha kaalaho, iqabo, iga qaada DNA di bas, ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa i kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi, ma waxaa jira, laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta igu soo laabata, ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaa kara miyaa jira la weydiiyey su'aashaas. Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa lasoo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama aad tahay, arrinkaa lasoo weydiiyey, qabiilka Yantaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiray waagaas? Taasna waa usoo laabata, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay, sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray. In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray. Dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taargad ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad igu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognana maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku way isku sheegi jireen.
Macnaha ma dhihi jirin Yantaarana qofka Xoogaa maadaama dagaalo socdeen, qofka Yantaarta adag isu dhex raaci jiray.
Haa, marka duulaankii iyo qabiil qabiilka laisku leeyi jiray, markay dad Daarood ah ama dadka waxa soo Daaroodka markay kusoo aadaan inay geri koombi ay yihiin oo ahaan Yantaar ay yihiin, Daaroodka xitaa way aqoonsan jireen. Markay Yantaar la dhaho waa laga leexan jiray, sida abtiyaal iyo ehelka intiisa kale ay noo sheegeen. Laakiin dadka kale, qabiilada kale, dabcan aaday u ugaarsan jireen, waa la xasuuqi jiray, waa la dilay, dad badanaa laga dilay, hantidoodiyaa la dhacay, aadaa loo rafaadiyey. Marka dhib weyn oo aan laga sheekeyn karin hadda oo gocasho xanuun badan ee keenayso aa lagu sameeyey dadkaasi.
Beerahooda xitaa waa la gubaa la yidhi. Wax kastaa lagu waa maqlay, arrintaas waa maqlay. Maya.
Aad iyo
Maya, horta dhegeyso midaan kuu sheegaa. Haddii aan nahay dad isu yimid oo waxa ay qabanaya Ilaahay dartii uu qabanaya, haddaan nahay waa guulaysanaynaa. Haddii ay qalbigeyna dulmi ku jirana waa guuldaraysanaynaa. Orodtaa ku seexo kuna soo toos.
Aad iyo aad.
Haddaan nahay dad Ilaahay dartii hooyada ugu hiilinaya oo xaq iyo cadaalad ka shaqaynaya, haddii gaal kasta loo wacdo iyo haddii qof kasta lacag laaluusha la siiyo, nama jooji karaan. Ilaahay dartii hooyada gaal kasta loo wacdo iyo haddii qof
Alana aad uma aqaano barnaamijkan. Qaadada dadka qaar ah waxay ka dhigayaan wax laisla ogyahay, lasla soo riixay, dad lagu taarget garaysanayo ama sumcadooda lagu ciyaarayo inuu yahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamed, cid kastoo i maqlayso, barnaamijkan inuusan ahayn waxyaabaha aad ku tilmaamaysaan iskaashi iyo nin lagu xumeynayo in barnaamijkan loo sameynayo. Brogaraamkan 2021dii ayaan waxaan kasii daynay Dalsan TV. Tan iyo waagaasi baadigoobka wiilkan waan ku guda jirnay, meel kastaan u maray, dad badan oo asxaabta ah oo miidiyahan isticmaalo markhaati ay iiga yihiin in aan wiilkan aan ku guda jiray oo aan raadinayay. Markii oo 4tii sano oo lasoo dhaafay, almost 4 sano waxba ma dhibno haddaysanba gaarinbo. Tani waagaasna culeysyo badan Wajahayay oo dhinaca familka iiga imaanayay in Daahir Calasow aan u imaanana danta nagu kaliftay arrintaana heerka ay maanta ay soo gaartay. Waxaan rumaysanahay Daahir la-aantiis inaysan suurtageli lahayn. Wax kastoo hadda noo qabsoomana Daahir madaxiisa iyo Xana ayay noogu suurtagaleen oo Soomaali Maxamed arrintan ay gaartay. Dadka aflagaadeynaya oo wax ay ka og yihiin haba yaraatee meel ay wax kasoo bilowdeen iyo meesha ay wax marayaan waxba kala soconin oo maalin kasta dadka ku aflagaadeynaya social mediaha, Daahir ha noqoto, qaarkood xitaa anay ugu soo direen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dembi ayaad aruursanaysaan, taasna idinka iyo karabigiina ku xisaabtami doona. We don't care about waxaad soo dhahdaan, waxaad soo qortaan, danta aan leenahay ka weyn. Idinkana laidima joojin doono hadal yar oo aad soo dhahdaan ama wax aad qolol kasoo furataan ama videoyo kilibya aad soo duubtaan. Hooshiina iska wata, anagana hoosheenaa wadaneynaa. Marka guushana dhinaceena inay ahaataan rajeynayna, because waxaani anaga garab istaag, caawin alla dartiisaan usoo istaagnay. Qofna maanta waqtigiisa maalayacni inuu ku bixinayo ilama ahan. Waqtigeeni aan usoo hurnay, wax badan oo aan wax ku qabsan lahayna intaan stop gareyna arrintaan usoo istaagnay, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo meesha ugu dambeysa arrintan aan ka tegeyno. Marka idinkana howshiina wata, waxaa rabtaan soo qora, cid idin joojinaysana malahan aan dhihi lahaa. Waxaan kaloo halkan fariin iiga soo dirtay hooyo Faadumo oo aan jeclahay inaan anoo fursadan ka faa'iideysanaya. Meelaha waraysiyada lagu bixiyey Dalsan TV marka laga soo tago waxaa ka mid ahaa wiilka la yiraahdo Cabdicasiis Riili oo ay tageen xaruntooda. Waagaas ani ma joogin, laakiin isku duwaridka wax badanaan ka lahaa si ay habarir ay u kuursato meel kasta ay cagta u saarto. Markay waraysiga bixiyeen kadib, habaryar waxaa la socotay gabar kaloo qaraabanahay, waxay u sheegeen wiilkaas inay ka shakisan yihiin, because waraysigii Dalsan markaan bixinaynay ina Xasan Fare anaga aqoon uma lahayn, maskaxdeennana kuma jirin, waa laakiin baafintii waan iska sameynay. Markaan baafintaas sameynay kadib aa tuhumada Xasan uu soo baxay inuu wiilka aan raadinayno inuu yahay. Markaas kadib waxaa ku xigay waraysiga ina Cabdicasiis. Cabdicasiis hoo habarir waxay u sheegtay wiilkaas Xasan Farey ay raadinayso inuu yahay AJ, ayna ka shakisan yihiin. Haddii ay ka caawin karaana waxay ka codsadeen in uu ka caawiyo. Wuxuu dhahay Cabdicasiis, Ilaahay subxaana watacaalana markhaatiyo ka yahay, waan yaaba markuu kilibka soo diro, waxaan isdhahay qofka biniaadanka intaan la eg oo aan ka xishoonaynin maamada waayeesha ah hadalkii ay dhahday maanta weji cidda uu ka raadsanaa ani ma aqaano. Soomaali Maxamed wuxuu u sheegay inaysan maamadu wax wiilkaas la xiriira aysan lasoo hadal qaadin. Asaana wuxuu dhahay wiilkaas idinma baahno, afaarihiisa lama geli karo, arinta way adkaane ee gabka dhahuu yiri. Ma fahante? So marka asagii oo sidaas ku dhahay waalidiintiyaa maanta la ii sheegi lahaa arrintan waan xalin lahaa, hebel waan la xiriiri lahaa, meel kasta macriifa ii joogto. I don't know fursad moo ka dhex raadinayaa barnaamijkan, ma anaa wareystay aan ku dhex jiro situationka ay ka tahay.
Ma wacaa hadda? Ma weydiiyaa? Ma weydiiyaa?
Waa weydiin kartaa, waa weydiin kartaa. Habarna haddaan qadka kuusoo gelinaa. So arrintaas waxay ila noqotay arrin shock ah. Soo gal dhaqadka.
Haddaba. WhatsAppku ka bax kuma jiro. Maya, Cabdicasiis waxbuu qarqarinaya laakiin ma aqaan.
Habaraan qadka kuu soo gelina oo hadalkaas ku dhahdo. So marka arrintii hadduu ka gaabsan lahaa dhib ma lahaan lahayn, aniga aan xoog ku leenahay ma jirto.
Cabdicasiis.
Laakiin hadda asoona keliya soo anaga reference aan ka dhiganay miidiyihii aan isticmaalnay, Dalsanaa ka mid ah iyo xaruntiisaa ka mid ahaa. Marka xaruntiisi waa la isticmaalay, waa sax, meelihii la isticmaalay ka mid ahayd. Instead uu dhihi lahaa ani waa xitaa wax lagama rabin, caddeyn lagama rabin in meeshaadi Shir tagay aniga gacanaan ka geysan lahaa arrintaas haddii la iisoo sheegi lahaa. That means wuxuu ka dhigay arrintii in anagi inaan waxba u sheegin, maamadiina asaa aamusiyo. Wuxuu yidhi ninkaas nin afaarihiisa la geli kara ma ahan, nin idiin baahan ma ahan, nin waxaas yeelaya ma ahan, ogaada. Hooyo way kasoo tageen, xitaa ani kilibkiisa ma daawanin, laakiin hawriraa ii sheegtay, waxay tiri ninkan Ilaahay kama baqaayo, sidaan sidaanaan dhahay, sidaasoona igu dhahay, muxuu ku keenay maanta inuu sidaas uu baraha bulshada uu noo mariyo? Marka ani maba rabinba hadalkiisii inaan wadwado, laakiin hadda sheekaan kusoo xasuustaan ku keenay. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiiso, adna Ilaahay ka baq, waxaa ka faa'iideysa ma lahan maamadaas waayeesha inaa ka been abuuratid. Been abuur waxaa nugu filan iyo aflagaado waxyaabaha dadka.
Waxaan kuu soo dirayaa maanta CNN-ka ee qaybta le Inside Africa yaa soo qaadata maanta, soo boostigaysa dartan kusoo sheergaray karaa iyadoo oo video ah. Sug aan kusoo aan dadka tusiye. Qofka iisoo diray waa iisoo dira qaybta linkii CNN-ka iisoo dira. Qaybtan waa qaybtay uga hadlaayeen Inside Africa. Iisoo dira, waxaa iisoo dirtaan CNN-ka, iisoo dira linkiga CNN-ka. Qofka iisoo dirow, dadkaa tira ka barta, iisoo dira. Qaybtaanna waa aragtaa, waa kaasaa marta. Xasan Sheekh ay uga hadlayaan iyo Xamadoobe iyo saamaynta maxkamadda ay ku leedahay social media CNN-ka waay. Marka waxaa weeye
Ina Dairo, waxaan halkan sidoo kale aan uga mahad celinayaa Xuseen Jaamac oo asna baaritaano iyo xogo muhiima arrintan ku saabsan maalmahan wado, oo runtii su-aalo badan oo arrintaas ku saabsanna wax naga soo weydiinayay.
Yusuf Cabdicasiina rabaa. Okay, wuu ka baxay Cabdicasiyal, wuu ka baxay. Adiga beritaan balasana, berito imow Farxi Khayr, berito kiiska aan toos u wada galno. Hayadhe.
Haa, ii kaaga habariraan wuxuuyaa oo arrintaan aan rabaa inaan ka xaqiijiyo. Marka khadka kuma jirin, soo galaan ku dhahay, way soo galee.
Haye waaye, haye.
Toos sheekadaas oo dhankaasa inay sii socoto ma rabo, ma fahante?
Haye. Xuseen Jaamac uu shaqeeyey ninkaas, waa nin shaqe yaqaana waa. Meeshaan qofka waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Soomaalida waxay leeyahay maxaa ka faa'iidaysaa waxaan, maxaa ka faa'iidaysaa lagu leeyahaba, ma iska dhaaftid aa lagu leeyahaba. Yaab, Soomaalidu waa la yaab dadka qaar. War annaga qabiilka waxbana taraya, qabiil xuna taraya. Haddii qabiilka wax la tarayo, been baa isu sheegta. Haddii qabiilka wax la tarayo, maa dhisana dalkeenna? Maalin kasta qofka xukunka jooga muxuu qofka u dhibaateeyaa? Maxaan qurba joog u nahay? Adduunka dalka ugu barwaaqada badana deganah, ee xoolo leh, ee geel leh, ee ari leh, ee beera leh, ee webi leh, ee kalluunka iska ceegaago, ee shidaalka uu ka buuxo, ee uraniumka uu ka buuxo, ee dahabka uu ka buuxa aan leenahay. Wax laga dheefana ma jirto, hawa yaraatee. Waxaan cabnaa cabitaan laga keenay China iyo mid laga qaada Turkiga aan cabnaa, sharaabkaasaan cabnaa, iyadoo beeraha ay iska buuxaan qudaartii oo la shiido karo, liintiyo freesha, wax walba ay yaallaan. Ma rabno, ma rabno moos. Waxaan ka qaadanaa Masar, aan moos ka qaadanaa. Ma rabtaan been.
Yaa soo qaxiya gabdhahooda? Adduunka dal ma jiraa gabdhihiisa qaxinaya ay gabdhihiisa tahriib ku wada jiraan? Ma jiraa? Birimageydadiina qaxinaynaa, kulli waa soo tahriibeen. Bal hadda dalalka Yurub oo dhan mar meel kasta gabar cunug jiisa kaaga hor imaanaysa oo ninkii qabana aan la socon. Kul gabdhihii oo dhan ayagaa wada riixaya, waxbay wada riixaya, wax la socda ma leh.
Halo. Ayaa waa qofka khadka aa soo gelisay malaika. Kheer leh.
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican nin raxweyne ahay.
Haye.
Iska dal eh.
Haye.
Hooyadiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaagu hooseeya walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Alnaajoog soo qabanaysa.
Ah, sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa Idhahay labiyo waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay?
Aamusan. Ah.
Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka shaayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waaye, teleefonkayga busy uga noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiin wayaale, Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiila ugu hayaa.
Abshir yaa waay abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casoo beriga oo taqaani.
Haa. Abshir alla.
Qabanaa programa i socdo.
Gaalub haddaa rabta hadaan taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkee waay Amiin Balaawaani, Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Haye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay. Dadkaas dhan waa yaqaana.
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeena yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Lambar haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Meel wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn ah dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been ma ka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaabana oo dhahay. Marka wuxuu mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaa saan intaanba saan waxaan warkaan suubisana ahaynaan dhahay. Marka Inaa mar hore maamada taqaanaan dhahay naadintiisa.
Sax.
Marka ninkan hooyadiisa maama waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waagiisa yar kaloo Majarteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiiska Sharma Arko waa aqaanaa. Kulli guriga naladiga adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waaye, kiisana B3 ahaa. Marka ninka dadka intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga aniga dadka naagaha isla qaraabta ahayn, waa saaxiib caadi ahayn.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto, hooyada magaalada degantaha waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan.
Hooyada gooni loo qabto karaa, dhaxweyne inta kalaa loo diri karaa, dad badan oo dhaxweyne oo weli anaba inaan iska yareyno haddii uu maamadii iyo aabbihii soo fadsaday ama kasii namaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanoo maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaan u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhina, waxay tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninoo dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan igu soo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka waxa aniga aan inaan isfahansiinaa fiican moogtahay, wixii ani aan ogahan inaan idiin sheego.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macnaha ani marka Dhalasho ahaan, ani dhalasho ahaana idinkugu soo wacay ma ogiye. Ani isaga ani ma kala jeclaan, ani idinkaa aan idin naxooya. Markaan maamadaas hooyaday kala waay, macnaha oo weyn oo da'daas ku jirto, ani ma jecli isaga xataaba isagaaba dhib u imaanayaba maamo hadiiba oo intaa da'deeda jirto oo asigii meel social media ku wareejinayo maalin kasta maamadii meesha ka luganaysa, aniga waxay ii tahay Madaxweyne oo dhan waxay maanta ii soo wacay, waxay ii soo wacay war waxaan oo.
Hawro diyaar waayaa Daahir.
Maxay dhahdeen? Hooyo ma timid?
Awri diyaar waay, haa.
Haye, gudagal, taasaa muhiim. Haye, kiska kale anaa gooni wadanaya, haye.
Halo hawr.
Haa.
Ino TikToka lagaa dhegeysanayaa. Waxaan rabaa inaan Daahiro hawrir waxay kaloo ii sheegtay Cabdicasiis intuusan waraysiga ka qaadin oo kaamirada la furin in ay informationkaba ay u sheegeen ayagoo wiilkan magaciisa wata kana shakisan. Marka wax allaa wuxuu uu dhahay hawarir maalintaas goobjoogay ahayd, waxay la socotay hawarir kalo, maamo Faadumay la socotay, laakiin hawarir waa qof dhalinyaro ah, da-aada 30 iyo above 40 ma gaarin. Hawarir iyadaa caawinaysay oo meesha la tagtay. Dabcan intaan waraysiga la qaadin qofka waa lala sheekaysanaa, xogaa la weydiinaa, markaas kadibaa kaamiradii la furanaa, waraysigiina la bilaabaa. Marka maalintaas waxa dhacay ayay noo sheegay hawarir. Hawarir, haye. Mala maqlaa Daahir?
Maalinta Daahirka basaaran yahay anaa sheegaye.
Ha ha ha, waan ku maqlaya.
Haa. Hawrire, sheekada see wax u bilaabatay u sheeg.
Horta koo anagoo xaruurin oo banaanka aan fadhino aa wiil loo imaado.
Haye.
Maxaa doonaysiin, maxaa idin qabanaa oona dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan aan raadinoynaa, waxaasa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin, haddoo wax idinka maqanaysaa wax ku raadisiin oona dhahay. Cabdiasiis riyaan uma gelin ya banaankana fadhinayaa oo dhexda oo hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Ahayn ama kowdii haa kowdii ninka shaqaalaha u sheekayn anaka.
Haye.
Ku soco.
Cabdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka ugu sheekeen. Waxaa dhahan wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna, aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay, asaan hadda raadinoynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha, haya.
Ma fahamtay? Kadib waxaa dhahay maamad hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Aye.
Marka Michael waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahday.
Waa lagula socday marka adi iyo habaryar. Aye.
Macno wuxuu dhahay haye soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiinowna dhahay.
Aye.
Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan, maamadan dhashay.
Aye.
Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay, sheegoo dhahay ninka aad dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiiska waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo, maamad afkeeda ma karo. Way iska oyne, war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne soomaa. Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaana raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay marka isku fiirfiirshay dhahay abbaayo ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kariyo u dhahay. Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay ani wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali maha, waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqonayo way dhahay, ani kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ah ugu sheegana ani ninkaas ma soo qaban kari.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa qalab meel iigu xiran, muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan kasoo degtay.
Qalabka maxaa laga wadaa? Qalab meel iigu xiran maxaa laga wadaa?
Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab iyo qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Maa qalabka maxaa qofka oo sida oo inta ku xiranayo oo duubista ah, qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Waxaa iga halaabayo Waxaa iga
Aadi wareysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabaya ani afaarahaas ma geli kari.
Meeshaas Maraykanka oo dhahay, wiilkaas Maraykanka oo jooga.
Aye.
Waana kasaa oo dhahay, waana kasaa.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta dacwayaa layga xiraa ka wadaa.
Laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto waa si kalaa liigu fahma amaloo noogu sheegay anile waaya. Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faham warka.
Muhiimadda Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaasi aad u sheegteen, dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Banaankan waa kusoo sheegnay gudaha haddii lasoo galay.
Malayka, dhegeysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Habaryar sug, su-aalaa lagu weydiinaa. Ugu celi habaryar.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartiin?
Ma maqloosaa? Yaa ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiiye. Suka aan dhammayste.
Dadkii aan Markaa imaad
Suka habaryar. Habaryar, aan dhammaysto, imaqal.
Soo dhax.
Si fiican ma ii maqlayso. Daahir wuxuu ku dhahay aan dhammaysto habaryar, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay maxaa been Muxuu iga le wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu dhahay.
Maxaa been oo hadda ugu sheeganaa oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir
Dadkii oo markaan kasoo noqday kaa weydiiya hadda deriskee haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto way ku dhaaro, sharciga ku dhaaro dhimo habar. Haddii uu saa ku yidhi si uu hoosha ka baxo.
Waa ogahay banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna markaan hore aan afkii ku sheegay hooyo ma qabo kartaba hadda ma weydii.
AJ family maba dhihi karto. AJ bajaq bajaq ay iska dheheen ma kasayso hooyo. Hooyo war may taqaanaahe.
Hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu afkiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ugu dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa waa i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
Cabdicasiis Riyaal waa u sheegay, waa u sheegay.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa u eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso. Laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in mataqaa la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana wuu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda lagu geyna. Waxaas cadaaladdaa ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaa afaaraha ma geli kari, waxbaa iga halaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aase leedahay fursadaan way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka waana ka faa'iideysan weysay, waryahaana uga faa'iideysan weysay, baahintaada waa uga faa'iideysan weysay. Marka kadabakeenka hadda aad sameynaysid nooma cuntanto, familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa. Ani intaasaan baa kuu soo jeedinaya.
Farxiyo, warka makaa dhamaaday adi?
Haa habar, haa, wax maa ku dare?
Marka ani warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin dhigaa oo dhahay. Hataa saan yeelaha meeshaan soo gale wixii asi tabartiisa ii baafiyaan dhahay aniga oo iga diiday. Maxaa kale kuu qaban karaa?
Ma fahmay Daahir?
Ii baafiyaan dhahay, baafintaan kuu geli karaa way dhahay hataa.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen.
Maxaa yeelay ninkaas
Ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey.
haa.
Ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu ka soo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre berito noo tahay berito.
Iska seexo. Haye walaalkay, waa mahadsan tahay.
Alnaaji hala soo qabto. Alnaaji hala soo qabta, Alnaaji soo qabta, Alnaaji kora loo soo dalaco.